Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawaada. Waa casharkeeni labaad. Casharka koowaad waxaynu kusoo aragnay installationka iyo environment setupka, qaabka u diyaarsan lahayd. Iminkana waxaynu eegi doonaa codekeeni ugu horreeyey ayaynu run garayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Qaybta file ayaad kasii dooranaysaa si aynu folder cusub aynu soo samaysano. Open folder ayaynu oranaa. Kabacdi qaybta waxaynu kasii dooranaa desktop ayaynu kasii dooranaa. Halkan ayaynu folder cusub ku abuuran doonaa. Tusaale kale waxaynu ku qoranaa Sublang noogu qor. Bacdi waxaynu dooranaa folderka, select folder ayaynu leenahay. Markaynu folderka aynu samaysano, waxaynu samayn doonaa, waxaynu sii samaysanaa file ayaynu waxaan ka samaysanaa. Fileka waxaynu ku qoranaa iyadna sublang noogu qor, sublang dot extensionka sublang baynu raacin doonaa oo ah sub ayaynu raacsiinaynaa. Markaynu sub raacsiino, halka waxaynu ku qori doonaa codekeeni ugu horreeyay ee sublanga aynaan ku qori doonaa. Halkii markaynu Python joognay aynu ku oran jirnay print noo daabac, halkan Soomaali baynu ku qoranaa oo waxaynu oranaa qor ayaynu oranaa qor, waxaynu oranaa qor. Waxaynu leenahay calaamadaha parenthesiskaynu furanaa. Halka waxaynu ku dhex qoranaa "Adduunka waa idin salaamay". Programming language ugu horreeyay in adduunka ku salaamano ee Soomaali ah. Oops, adduunka waan idin salaamay. Waa programming language ugu horreeyay ee Soomaaliya inuu adduunka ku salaamano. Waliba waxaan ku salaami jirnay Python ama JavaScript, waxyaaba sida adeegsan jirnay, laakiin waa programming language ugu horreeyay ee ku qoran luuqadeena hooyo aynu ku salaanay dunida. Maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.